Xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Najax Boosaaso dufcadiisa 15aad ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid si heer sarreysa loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Najax, ardayda dugsiga Najax, waalidiinta ardayda dugsiga, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday dalladaha waxbarashada ee aan dowliga ahayn iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka dugsiga Najax ayaa sharaxaad ka bixiyey iskuulka sare ee Najax. Sidoo kale macalimiinta dugsiga, waalidiinta, mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha, marti sharafta kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si isku mid ah ugu hambalyeeyey ardada qalin jabinaysa. Dhinaca kale, ardayda ayaa siyaabo kala duwan dareenkooda u cabiray.
Waa maalin ay ardada nambarkaa leh iyo waalidkood iyo macallimiintoodii wax weyn u goyn doonta oo in badan ay ku taamayeen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh maalintana soo gaarsiiy. Waa dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Najaax. Anigana waxay ii tahay dufcaddii sideedaad aa ka saaray. Waxaa la odhan karaa 50% in ka badan waxa weeye najaxii hore iga horreeyey iyo najaxan dambe inaanu 50 above aanu ahay, maadaama sideed dufcadood aan ka saaray, 15 dufcadood sideed ka mid aan ka saaray. Hambalyo, hambalyo.
Waxaa aad ii farax gelinaya aniga iyo asxaabtayda macallimiinta ah mandarkan iyo muuqaalkan faraxa badan ee maanta halkan lagu qabtay, oo ah dufcadii 15aad qalinjibinteedii. Aad baan ugu farxayaa uguna faraxsannahay inaan ka qayb galno, qaybna ka noqonno xafladan qiimaha badan.
Form 4 marka la gaaro, waxaan u ducaynayaa ardayda iyo waalidiinta intaa u soo dhabar adeygayay oo marxalad walba oo timaado la marayay ardaygooda dhib iyo dheefba la qaadanayay. Anigu aan ka mid ahay, ay ku jiraan gabdhahaygii, alxamdulilah, Caasho Muxidiin Muuse hooyadeed anigoo ah, alxamdulilah.
Ka soo baxay oo imtixaan centralized ah oo kan Puntland iyo kan Soomaaliya oo kale ah soo galay uu geli karo. Runtii waa fursad aad idinku maanta haysataan in aad ku tartantaan kana muuqataan aqoontaas.
Waxaan hambalyada iyo xafladan maamuuskeeda la wadaagayaa ardada Najax Secondary School, dafcaddii 15aad ee ka qalin bedelanaysa iskoolka Najax. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardadaas wakhti badan bay qalinka iyo buugga soo wateen, wakhti badan bay ay labiska iyo darayska lagu yaqaano ardaynimada ayay soo wateen. Maanta waxay gaareen in ay wakhtigaas ay beddeshaan oo wax badan ay ku taamayeen, marxalad noloshooda ka midana ahayd.
Dhigatay waxaa ku filan markii hore waxaan is leeyahay iskuulka si fiican loogu fekerayo, magac fiican oo Najaax la yidhahdo. Najaax waaba iska najaxsan yahayba, waa najaxsan yahay. Marka idinkuna waa najaxsantihiin, insha Allah.
Bacdasalaan, waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta qalin bedelanaysa ee iskoolka Najaax. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hididiyo hidiya hididiyo hidiyo hididiyo hidi, amaan rasuulbaa iskale, amaan rasuulbaa iskale, udgoonow Nabi Muxamed, imaamkii ambiyada ayaa amantaa iskale.
Barbaabarka roone barayaashu kala wacnaa, cindiga laga sheegay barayaashu sharaf badnaa, ammaana lama sugin hawadaanu marinayaa, intii balal duusha gorgorkaanu dhiibayaa.
Macallimiintiyo kuwii maada meerin jiray, culi macalin weeye, cilmigay dareeriyaan, cisiyo haybaad karaama korkood la dhigay, anoon kala saarin oon gaaru kala sharixin, iyagoo isku duuban mahad baanu celinaya.
Haddee dareenkayagu ma aha wax erayo kooban iyo wakhtigan kooban aan haysto, waxaan erayo kooban waxaan kusoo koobi karo runtii ma aha. Runtii waa munaasabad culus, miisaan iyo muunad sare leh. Intii naftu muhoto ee dareenku ka maarmi karin, intii meertada nolosha noo hagtee aanan hiiga ka saari karin.
Hoobalow hele, waa madal barwaaqaadeyrigan le. Hoobalow hele, waa madal barwaaqaadeyrigan le. Hoobalow hele, waa maalintii niyeyrigan le. Hoobalow hele.
لولاه لما خط القلم ولا استطاع اللسان أن يتكلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم.
الذي بنعمة تتم الصالحات. ألف مبروك النجاح يا أصدقائي القائلين، وربي يكملكم فرحتنا على خير.
Gabagabada munaasabadda ayay ardayda hadyado guddoonsiiyeen macalimiintooda dadaalka kusoo bixiyey. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.